Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Laba quraac yaroo fudud oo waqti badan kaa qaadanin oo 5 minute eh, ilmahaada borotiin fara badan, vitamin, dhammaan jirkiisa wuxuu u baahan yahay uu ka helayo. Maalinba nooc quraac ilmaha insha Allah loo sameeyo. Waa jadwalkii hal sano wixii ka weynaa hablihii qurux badan noo socday. Waa morning routinekeena iyo laba quraac yaroo fudud ilmaha uu sameeyay. Hablihii quruxda badan, soo dhadhawaada. Muuqaalka daagash ii like garee, ii share garee, waa mahadsan tahay. Channelka waa Nutrition Baby and Protein. Mar walba insha Allah waxaa ka heli doontiin waxyaabaha ciyaalka, khaasatan cunooyinka caruurta iyo jadwalada qaabka cunada ilmaha loo siisto. Marka insha Allah soo dhadhawaada. Waxaan diyaarsana subax hore aroorta ilmahaaga waxa ugu horeeya ay siisid mushaali ama Cerelac kuu noqoto, cunug appetite leh, cunug calooshiisa maasha Allah noqoto oo calool istaag kaaga reysta intaba. Insha Allah Nutrition Baby Cerelac soo isticmaal. Aniga saddex xabo timir caana loogu kariyaa, marka qaar biyo ugu kariyaa, marna caana ugu kariyaa. Maanta caana loogu kariyey, maasha Allah tabaaraka raxmaana ku dhacaana daarad gadaala ugu dari kartaa, laakiin waa ku kariyaa markaa degdegsan oo kale. Waxaa waa jumla jid furato. Hableyga quruxda badan, videoga waqti dambe uu nii soo gaaraya insha Allah, xaqiisa siiya, like fara badan saara. Iyadoo la mashquulsan yahay, shaqo lagu jiro, waxaa la dhahay jadwalkii gabdhahaaga bal shalay aa u dhigtay, maanta ha ka baaqana. Sida socodkan iigu soo saarooya waqtigan dambe. Hableyga quruxda badan, videogan waqtiga aragtid insha Allah like fara badan ii saar, ii share garee, waa mahadsantihiin sida quruxda badan oo qaybta group WhatsAppka hableyga quruxda badan aan iskugu duubanahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, dhammaantiin idinkoo isku duuban waa mahadsantihiin. Weli gabdhaha linkiga oo WhatsAppka arkin, insha Allah qaybta commentiga soo dhigayaa, kusoo darso. Wax badana insha Allah ka faa'iidi doontaa, talooyin muhiimaan insha Allah halkaas alla ka heli doontiin. Soo dhadhawaada hablihii quruxda badan. Haddaa hooyo cusub tahay, channelkan waa channelkaagi, soo dhawow. Marka dab hoosaa ku karineynaa Cerelac Nutrition. Intay ka badbadaysna inaa la joogtid 10 daqiiqa la, waqti fara badan uma baahno. Cunugaas waxda aroortii waxbarashada markuu ku aada siiso, cunug kalena sidoo kale siiso, dhammaan caruurta siiso, adiga isticmaal. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa quraac yaroo fudud, waqti badan kaa qaadanaynin. Maalin walba in ilmaha canjeelo la siiyo sax maaha, maalin walba in canjeelo la cunana sax maaha. Mar walba waxaa muhiim wax nafaqa leh cunug. Quraacda wax ugu muhiimsan waa iyo cashada. Hableyga quruxda badan, intaas insha Allah waa niiga soo dhisayaa quraac iyo casho. Cunugaada wax isku dheelitiran haddaad siisid, qadada fruit siisid xataa way ku filan tahay. Mar walba insha Allah quraaci simple ah oo caafimaad ah oo borotiinkooda dhammaystiran yahay oo ilmaha nafaqo fara badan ay ka helayaan insha Allah, intaas waa ka heleysiin. Waa morning routinekeena, laba quraac oo fudud oo kaala arag ah oo 5 minute ah oo waqti badan kaa qaadanaynin. Hooyo shaqeysa hadaa tahay way ku anficaysaa. Had diyaaray noo tahay, 10 daqiiqo kadib diyaar waay Cerelac. Maasha Allah, waqti badan ma kaa qaadanaya, macaan, qof yar qof weyna isticmaali karo. Hooyo nuujin ku jirtaa caano fara badan oo babyga kuu heli doonaa. Mar walba sidaan u isticmaal, caano fara badan ay yeelanaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Mar walba muhiim ay kuu tahay insha Allah inaa isticmaashid waxyaabaha badiya caanaha, khaasatan hooyada nuujin markay ku jirto. Mar walba waxyaaba isku dheelitiran cunooyinka inay isticmaasho. Hadda babyga yar ayaa loo soo diyaariyey loosas intii markaas ku yaal insha Allah, loosas kala duwan oo almondka, pumpkin seed, walnutka aa ugu daray, saddex kala duwan aa ugu daray. Muhiim waa subaxda hore ilmaha inay ku cunaan loosas haddii markaas ay xasaasiyad ay ku qabin. Intaan anagana ma dhibayso, laakiin kuwa kale qaar looska caadigeena wuuna dhibayaa. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa kaasaa sidaas quruxda quraac caafimaad leh. Biyihiisa cad ha kugu cabo. Subax hore ilmaha caanaha lagu bilaabay ha laga joojiyo. Cerelaciisa caanaha ugu soo kariyey, biyihiisa cadna wuu cabi doonaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. 6dii sac ugu horeysana ilmaha waxyaabaha dareeraha, khaasatan biyaha, juusaska ha la siiyo. 6dii sac ugu horeysa cunuga muhiim ay u tahay inuu ku cabo biyo cad. Biyaha cad ilmaha la siiyo. Ilmaha waxaa arkaysaa 2 sano, 3 sano jiro oo biyo cad dhan cabin. Marka quraac labaadkeena diyaarsaneynaa maanta. Quraac labaadkeena waxaa wax yaroo fudud oo simple eh, vitamin, protein uu ka buuxo. Maalin walba cunugaada ma siisaa ukun? Haddii aa siisid, maasha Allah tabaaraka raxmaan, cunugaada 100% maskaxdiisa active waaye. Ukunta muhiimay u tahay. Waxaa kaloo isticmaalaya jubno ama saddex gees sida u taqaanid. Calcium ka buuxo, protein, ilmaha way u fiican tahay. Rootiga u mari, si walba loo isticmaali karaa. Ana ukunta markaa u sameynayo mar walba ugu daraa. Hadduu jiiskuu siiyaal insha Allah ugu darso. Maasha Allah, booska jiiska xataa way ku gelaysaa. Mar walba ilmaha u isticmaal, borotiin iyo calcium fara badan ay ka helayaan maasha Allah. Karootada marka maadaama ciyaal aa siinayo, karootada waa soo hoolaya. Ilmahada karoota diid haday yihiin ama hadday arkaan eeba kaa yeelin, sidaan ukunta ugu sameeyo. Ukuntan ma laga sheekay kara dhadhankeeda. Insha Allah soo tijaabiya, ilmaha loo sameeya. Qaybta oo WhatsAppka insha Allah sawirka hooyo walbo sameysa sawir ha kasoo qaado.
Ha iisoo dhigta, ana dhiirigelina ii tahay ilmaha in loo sameeyana. Mar walba muhiimadda waxay tahay usoo sameynaya waxay tahay in ilmaha dhammaan loo sameeyo quraac yaroo fudud waayo. Cunugaada canjeelo yar u raacsiin kartaa ama roodhi ama sidiisa ku isticmaali kartaa. Marka waa kaas hablihii quruxda. Makarootada markaa soo hool kadib, qaabka sida uu sameynayo dhan wax orod dhan maniiga furaayay. Marka si tartiib u fiirso. Digsi waxaa u baahan tahay non stick eh ama weylo wax ku dhageyni ama taawo oo wax ku dhageyna loo baahan yahay. Weyl wax ku dhagaya hadaa ku sameysid, ukunta sidaa rabto makuu noqonayso. Marka rootada ma karineyna, waa huurineynaa. Huuris waaye. Dabka waa lambar hoose, 3 daqiiqa camal leh oo daboola. Kadib insha Allah waa ka qaadaya. Maasha Allah, wax yar oo cusbaa kusoo daray. Sanad iyo wixii ka weyn waaye quraacdan, hableyga quruxda badan. Waa routinkii sanad iyo wixii ka weyn. Sanad cunugaada hadduu ka weyn yahay, videoga adaa iskale, soo dhawow insha Allah. Waa mahadsan tahay. Ilmaha sanadkeena sidaa u ballan qaaday, wiigii laba maray leeyihiin hablaha ila socda, waa mahadsantihiin. Haddii maanta anugu soo birto, anugu cusub tahay, soo dhawow. Cunugaada iyo jadwalkiisa insha Allah waa ka heleysaan channelka insha Allah. Soo dhawaada. Waa Nutrition Baby and Protein, hableyga quruxda badan. Hadda qaybta kale ukuntaa soo qaatay, laba xab ukuna u baahanahay. Ilmaha hadday badan yihiin, ilaa lix xab ukunta maalintii cunuga hal xabo. Sanad cunugaada hadduu ka weyn yahay, hal xabo ilaa laba xabo cunugaada wuu qaadan karaa, laakiin maalinta hal xab inaa siisidaa fiican. Marka insha Allah soo dhawaada. Laba xabo ukuna isticmaala aniga. Kaaroodkana way yaryaree, saasaa laba xabo u isticmaal. Xabad kaarood weyn iyo laba xabo ukun way kugu filantahay, laba cunug caadi u siin kartaa. Marka insha Allah soo dhawaada. Haddii cunugaa 3 sano uu ka weyn yahay, hal cunug waa siisan kartaa. Ilmaha hadday badan yihiin, meesha karooto yarka isticmaal, karootada badso, ukuntana badso. Wax weynaa sameysan kartaa, weel weynaa ku sameyn kartaa. Aniga laba biibile u sameynaye. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa quraac yaroo fudud oo simple ah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Cunugaada koobka caanaha haddaa ku siisid, qadada asoo diyaara qadada u karinaysaa. Mar walba maalin kasta in canjeelo la cuno, in laga habagedistaa fiican. Mar walba waxyaaba caafimaadka ilmaha la siiyo oo adigana kuu fudud, khaasatan hooyo shaqeysa haddaa tahay, waxyaabaha simpleka ku anfacayo maho. Marka waa kaasa habliyo quruxda badan. Waa quraac high protein eh, waqti badan kaa qaadanaynin, 5 minute aa ilmahaad ugu diyaarsanaysid oo dhadhan macaan badan oo caafimaad eh. Digsigaa dabka soo saarnay, wax yar saliidaa kusoo shubnay, ukuntii iyo kaaroodka isku soo darnay, aa ku darnay, waa dabooleynaa 3 daqiiqa leh. Waa afaarahana ku dhah asiga dhan 5 minute aa la dhahaa quraacdan. Maasha Allah, waa quraac yaroo fudud oo macaan badan, ilmaha loo sameeyo, dhadhanka siday ugu heleen insha Allah. Sawirka qaybta WhatsAppka groupka noo soo dhiga. Waana mahadsantihiin. Mar walba insha Allah video aan soo dhigina, aan soo dhigaayo, aa waqtiga gelinaya in caruurta loo sameeyo insha Allah. Mar walba ha loo sameeyo. Waxaa kor ugu daraayo jumlo ama farmaajo waaye, hablihii quruxda badan, ama saddex gees sidaa u taqaanid. Waan nii tusiyey sawirkeeda insha Allah. Haddaada aqoonin, soo iib, dukaamada dhan lagu iibiyaa. Maasha Allah, ilmaha waa u fiican tahay. Quraacda u raacsii, cashada u raacsii, wax walba siinaysa insha Allah. Maalinta hal xab, laba xab siiso, kaala arag, waa u fiican tahay ilmaha, habliyo quruxda badan. Hadda marka waa soo gadinaynaa ukunta. Dabka waxaa lagu sameynaya dab ma dhinta, ma dhinta waayaa dabka, haddii kale ukunta way kaa gubanee. 3 daqiiqo kadib sidaas quruxda badan ee kusoo baxday, diyaaray noo tahay quraacdan. Carafta, dhadhanka ilmaha ukunta caadi markaa ugu sameysa, shiirshiir iyo waxaas hadday ka dareemaan ay kaa diidaan, sidaan ugu sameey. Khaasatan saa marka ukunta loo sameeyo, ilmaha saa-iday ugu ciilaan, hablaheyga quruxda badan. Mar walban saliidda caafimaadka hala isticmaalo, macsaro ugu sameeya insha Allah. Waxyaabaha ukuntoo kale subag hadaa ku sameyso, cunug inuu kaa diidaa laga yaabaa. Saliidda caafimaad, macsaro ama saliid olive oil mar walba isticmaala. Saliidda caafimaadka ilmaha muhiim u ah. Saliid cadeeg weligaa cunugaada ha iska siinin. Markaa soo diyaarin, sidaas quruxda badan oo kusoo bax, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Rooti dhexda ugu gelin kartaa, hal xab canjeelo ugu duubi kartaa, ama sidiisa kugu cuni karaa. Anaga sidaasaa ku cunay, caanaheena ku cabnay, maasha Allah tabaaraka Allah. Qadada asigoo diyaar cunugaada kuu qadeynaya, kaala arag eh. Jiko waqti fara badan kaama gelin. Maanta dhan canjeelo iyo maraq cunug maanta dhan afka uma geligelin. Kaala aragaa ku dhaa. Waa quraac yar oo caafimaad eh, mar walba muhiim ay ku tahay. Nin kasta koobkiisa caanaha iyo saddexdiisa jab haddoo cuno way ku filan tahay, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Mar walba muhiim ay kuu tahay wax yaroo fudud inaa cunugaada siisatid oo caafimaad, vitamin iyo protein intaba uu ka helaayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaas quruxda badan ee kusoo baxday, hablihii quruxda badan. Video gabagabo maraya intaa haddaa soo gaartay, waa kaa mahad celinaya sida quruxda badan videoga dhammaadka noola soo gaartay. Weli like hadaasaan inshaa ii like gareey, dhexdaan ii tusinooyaa.
Maasha Allah tabaaraka raxmaana ku dhaa macaan ukunta sidaan soo tijaabiya. Ilmaha ukun diid haday yihiin, khudaarta kaaroodka haday kaa diidaan, sidaan ukunta ugu sameey, kaala aragaa ku dhaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.